Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa kormeeray buundo isku xidhaysa magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo, taasoo ay dhismaheeda ka qayb qaateen shacabka deegaanadaasi. Waxaana warkaasi noo soo diray Ibtisaam Suldaan.
Maamulka degmada Garbahaarey iyo qaar ka mid ah guddoomiyayaasha ururada rayidka bulshada ayaa xariga ka jaray buundo xiriiriso degmada Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Luuq. Buundadana oo ay taabagelisay hay-adda NCA ayaa laga dhisay toga weyn oo magaalada ka xiga dhanka waqooyiga, kaasoo ay dadka iyo gaadiidkaba caqabad weyn ay ku ahaa, marmarka qaarna ay ku gudoomi jireen baabuurta xamuulka ah. Dhismaha buundadan ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Garbahaarey.
Ilaahayga raxmaankaa mahad iskale oo isugu kaaya keenay meeshaan. Waa togi Garbahaarey oo laga dhisay buundo runtii annaga aan isleenahay waa idin.